Barakaatu. Walaalahay, seetiin fiican tihiin? Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Soo dhawaada, soo dhadhawaada walaalahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Waxaa walaalkayn, wiil walaalkayna lagu dilay maanta magaalada Muqdisho ayaa wiil walaalkayna lagu dilay, gacanka xaqdaran ayaa dishay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intuu ka dhinta, intuu ka tegay, waxaana leenahay marka ugu horeydo samir iimaan Allah ka siiyo, kitaabkiis midigta Allah ka siiyo, kitaabkiis midigta Allah ka siiyo, qabriga Allah u nuuro, marti la jecel yaha Allah ka dhigo. Gacanka xaq daran ayaa dishay sida la sheegay, lasoo tabinaya, ehelkeeda, ehelkiisa ay ka hadlayaan. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaadba, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Wiilkaas waxaa lagu magacaabi jiray Cali Suwaal Maalin, haddaana qaldaneyn saa u maqlay midiya hadda Xamar Cadde aan kala macnaha kala ka maqlayo. Xamar Cadde, midiya Xamar Cadde ayaa soo qaatay oon arkaa inuu soo qaatay, ana aan kasoo xigtay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto ilmihii yaryaruu ka tegay, hooyadiis, waalidkiisoo dhan, walaalihiis, samri iimaan. Ummadda Soomaaliyeed samri iimaan Allah ka siiyo. Inaa lilah wa inaa ilaahi.
Cali Suwaay Maalin oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa isugu soo baxay ehelada Cali Suwaay Maalin, iyagoona sheegay inaysan la aasi doonin Allah u naxariistay Cali Suwaay Maalin ilaa uu ka helo cadaalad. Waxayna fariin u direen madaxda ugu sarreysa dalka uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona isdul istaagay sababaha ka dambeysay in la dilo Allah u naxariistay sarkaalkan u shaqeynaya ciidamada dowladda. Haddaba saaxiibayaal, Cali Suwaay Maalin ayaa ifka uga tegay lix carruur ah, waxa uuna ahaa aabbo Soomaaliyeed. Sababta ka dambeysay in la dilo Allah u naxariistay Cali Suwaay Maalin, ehelada ayaa waxa ay sheegeen in isagoo gurigiisa jooga loo keenay warqad invitation ama casuumaada, deetana gaarigiisa uu soo kaxaystay, xabad ayaa lagu dhuftay, deetana waxaa loola aaday islamarkaana loola cararay meel baadiye ah, halkaasi oo lagu dhammaystiray, sida ay sheegeen ehelada Allah u naxariistay Cali Suwaay Maalin. Haddaba maalin kasta ay waynu aragnaa dhacdooyinka noocan oo kale ah, inkastoo mararka qaarkood marka aad fiiriso ay u baahan tahay in nafta loo sheego in laga taxadiro dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin wax kasta ahi waa qadare, wax kasta waxaa ka qurux badan in qadarta lagu qanco. Haddaba saaxiibayaal, eheladu waxa ay sheegeen in lagu xareyn doono firinjeer, islamarkaana aan la aasi doonin ilaa uu cadaalad ka helo wiilkooda Cali Suwaay Maalin. Haddaba saaxiibayaal, hooyada dhashay Cali Suwaay Maalin oo lagu magacaabo Muslimo iyo kuwo kaloo markaasi ehelada ka tirsan ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen halka ay dhacdadu ka dhacday, iyagoona sheegay in dhibkan uu aada u taabanayo islamarkaana ay ka danqanayaan, maadaama uu korinayo islamarkaana laga sugayay kornimada ubad yaryar oo markaasi mustaqbal iyo weliba ayatiin wacan sugayay. Ugu dambeyn ilmahaasi waxa aad moodaa inay waayeen aabahoodii oo ku mashquulsanaa korniimadooda. Haddaba saaxiibayaal, qaybta commentiga waan idinka rajeynayaa inaad ugu soo duceysaan in Alla uu naxariistii janno uu ka waraabiyo, islamarkaana ilmahaasi yaryar uu ka tagana qalbiga uu Ilaahay uu qaboojiyo. Haddaba ehelada ayaa guud ahaan waxa ay sheegeen haddii laga soo jawaabi waayo cabashada ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya inay sameyn doonaan banaanbax ka dhana arrimahaasi oo ay ku doodayaan in wax laga qabto si markaasi waxyaabo badan ay isku bedelin. Si kastaba ahaatee.
Laa ilaaha ila Allah.
Wiilkaa curadkaygu waayo gardaraa loo dilay, dulmi ma wadan, aqdarra ma wadin, waa inuu cadaalad helaa. Ilma yiciisa u ka tagay, qaranka u shaqayhayo, jidoo iska socda, baabuurkiisa wataa, gaarigiisaa lagu dhex dilay, gardaraa horaa loo qaatay. Waa inuu cadaalad helaa. Wiilkiisii, haa, wiilkiisii oo la socda Ilaahay ka badbaadsay, asugiyaa la xiray, asugiyaa jirkiisa ay gooyeen, hadday dileen waa jiideen. Markaas yaa leedahay waa inuu cadaalad helo. Waa haddii waxuu ka tegay lix caruurow, lix caruurow ka tegay, lix caruura oo jicisow ka tegay, oo muuqsha oo ilma ilmaha iyo aniga iyo adoog u shaqayhaya.
Cali Sugwaaye, Allah u naxariisto, naxariista jinna Allah ka waraabsho.
Intuu ka tegana door xasana Allah ka dhigo. Xaqadarrada lagu dila iyo bini'aadanimada lala isticmaalo wax Ilaahay raalli ka yaha ma aha. Waxaa dilay dowladda. Aniga hadda dowlad isku shaagna dhihi ma karo, dowlad cadaaladana dhihi ma karo, laakiin waxaa Faarax Qaroolaa dilay. Faarax Qaroolaa dilay, waa la dilay, gaarigiisaa lagu dilay, waa lagu xabadeeyey, asoo dhaawac ahaa lagala baxay, carro baadiye oo fogaa la geeyey, waa lagu bireeyey, dhulkaa lagu jiiday. Waxaa la yidhi maxay aheeday, gaal waaye hala jiidaa la yidhi. Gaalo marka qof islaana oo nafteedii loo yimiday oo xaqdarra lagu dila gaal lama dhihi karo. Ninka oo dowladda u shaqeeyayso mas-uul, ninkii yidhi asigaa ka jawaabaya, ma la aasaayo mana la aasi karo. Waa in horta markii la aasaayo in jawaabtaas la bixiyo oo si kulul, si kulul oo bini aadanimada kamida waa lagu isticmaalo. Waxaanu diraynaa dowladda islaamka, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada, madaxweynaha, kulli wax aan dhaafayno haba yaraadee ma jiraan. Waa inay waaba kii dilayba kaasu muxuu noo sheega? Ninkii dilay asiga waa la yaqaanaa, Faarax Qarool waa la yaqaanaa. Ulajeedada u dilana waa inuu ka jawaabo, mana la duugaayo ilaa in jawaab laga bixiyo, insha Allahu tacaala. Dadow ka dhashay, talow leeyahay, nafow leeyahay, islaam waaye, xaqdaraa lagu dilay haa.
Maalin kasta wiil yar oo dhalinyara unbaa la dilaa maalin walbo.
Xaqdarra ma ogoli.
Ewel walaalkay Cali Suguwaay Maalin, Allah u naxariisto, waxaa disha gacanka gardaran. Waxaan ahay ahaladiisii, adeerka ayaa dhalay. Dulunaa lagu dilay, gurigiisiyaa loogu tegey, meeshow deganaayo ku dhashaa loogu tegey. Sargaal ciidamada dowladda ah oo shaqeeya oo xoogga dalka Soomaaliyeed how ahay, nin saaxiibulxaas how ahay. Waxaa loo dilay Cali Sugay Maalin, waxaa loo dilay si ulakac ah oo bareera oon kama ahayn oo kasa. Waa la dalbaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsanay, infitow ku taga meesha, waa la dalbay, ka bacdina waa la dilay, shirqoolaa lagu dilay. Si waxaa loo dilay khayru caadiya, korkiisa meel fayaaw lagama reebin intii farta la saaro. Sidaas dulunka ahaa lagu dila wiilkayni. Waxaan doonaynaa in cadaalad la helo, oo cadaalad la helo, oo cadaaladdu u soo hiiliso, oon dulunkaasu asan shaqayn. Ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole oo ah beesha Saleemaal Habargidir ayaan ka doonaynaa wiilkayna. Cid kale ma u aadayno, ka dooni mayno, lana duugi maayo. Firinjiteeraa la geliyey, amarka lagu dila asagaa bixiyey, infiitadu meesha ku taga asagaa siiyey. Waxaan fariin u diraynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Wala Soomaali dhibaataa jirto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha ciidamada aan baaqu diraynaa. Ma doonayno si duluna oo kayru caadiya oo gaadmo ah oo aan ahalnimo ahayn aa lagu dila wiilkayni warqadaas.
Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah aan leenahay. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Mar labaad mar saddexaad ayaan leeyahay, Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, ehelkiisii samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Intaas ka dambo waxaan leenahay, Soomaaliyey, meeqa sana ayaa qabiil qabiil isku dilaysiin? Qabiil qabiilka madaashaan miyaa? Heer hebelaa heer hebel dila lagama daala miyaa? Noloshaan imise sanaad ku jiraysan, Soomaaliyey? Adinka unbaa cadow laysakiin dhigay, cadow meel kore ah ood iska ilaali kartiin malaha. Dhulkiina dadka idinkaga soo duula amba oona Soomaalida ahayn kuma duuli kartiin, ma ilaasha kartiin dhulkiini, dadkiini ma ilaasha kartiin, sababtoo ah adinkii ab cadow laysakiin dhiga, adinkaa laysku kiin mashquuliya. Mashruuc ayaa la idinla yimiday, Mashruuc adinka idinka dhan ah ayaa la idinla yimida oo ah in uun adinku maalin walbaba aad dhahdeen un reer hebelaa reer hebel dilay, adinkoo isku jufa jufa ah, adinkoo isku soo walaalo ah, adinkoo ehel ah, adinkoo deris ah, adinkoo qaraabe ah, adinkoo wiilyo waalid ah ayaa maalin walbaba usha iyo midida laysugu kiindhiiba iyo hubka. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Hubka aad haysatiin ba adinkaa isu haysatiin, cid kale uma haysatiin. Soomaaliya sidaan, walaalayaalo, sidaan dan miyaa? War sidaan aad aragtiin dan miyaa? War sidaan ma nololaa? War walaalayaalo, sidaan nolol ma aha. War Soomaaliya, cadow kala yeesha. War cadowgiina waa ka badan yaha, adinka dhexdiina iska dhex baxa. War isdaaya adinku dhexdiina. War qolqoladan aa isu leynaysin, hub kale isu kiindhiibaa, iska dhaafa. War cadowgiinu waa Afrikaanta dariskiina, waa Carabahan soo duulay, waa waxaan haddaba magacan aad isku dilaysaanba waxa idiin sameeyey waa adduunyadan bannaankaa ee kuwaas idinku soo duulayo isugu kiindhiibaa hubka oo lacagta isku kiin dhex siinaa oo adinka hubka isugu kiindhiibaa. Iska ilaalisho kuwaas, iska celisha. Warkii nin dilaba inta xaqa la fiiriyo si cadaaladaha loo toogto, oo asigaas qofka dilaa xaqdaradii oo ku dila qofka ha loo mariyo, oo qabiilkan iska daaya. Nin aan waxba galabsan yaan laysu dilin. Nin qabiilkiisa ninaa inta wax dilo ayaa nin kaleeto oo aan qabiilkile ku heeb ah amba la dhashay oo yacmooga oon weligiis rida rida mata qof dhihin, oon keliya kac qof dhihin, aa inta la qabtaa loo dilaawo. Taasaan ani kasoo horjeedaa. War joojiya. War haddaad wax dilaysaan, kii midkii dilay sharci intaad dhigataan, kii qof dila uun kaas tiirka geeya. Sideedana sharci kasoo saarta oo haysdilina adinku, oo adinka mashruucan adinka un laydinka dhex beeray, adinka idinka dhex dhammaan la. Maanta dhan Muqdisho wiilaa lagu dila, gabaraa lagu dila, wiilaa lagu dila, habaraa lagu dila, wiilaa lagu dila, gabaraa lagu dila, wiilaa lagu dila, habaraa lagu dila. Dhiigan ku dhammaaday Muqdisho. Ka duceysta, war ka duceysta, war Ilaahay ka baqa, duceysta. War walaalayaal u duceysta. War ehel iyo exrebaad tihiin, war ehel iyo familaad tihiin, war wiil iyo waalidaad tihiin. Meel kastoo joogta Soomaaliya, gees ka gees, war Raas Kaambooni, Raas Caseyr haddaad joogtiin, wiil iyo waalidkiisa tihiin, ehelaatiin, walaalaatiin. Soomaaliya, adinka cadow ha isku naqanine, dad kale raadsada. Cadowgiina kaleeto tusa ciidankiinan. War ciidankiinan dadka gudaha tusinine oo adinku uun ha isku baabi'inine. Ciidanka ahu ka siisan iyo raggan ahu ka siisan adinka ha isu qaadanine. Dadka cadowga loogu talagalo oo adduunkuba cadow ka dhigto ee cadowku waa ninka dhulkaada kusoo duula iyo dadkaada iyo diintaada qofka kusoo duulo ayaa cadow ah. Waana dadka idinka dambe. Adinku iskuma haysataan diin, iskuma haysataan dhul, iskuma haysataan dad. Maxaa isku haysataan? Waxba iskuma haysataan. Maxaa isu dilaysin? Maxaa iska kiin galay? Maxaa isaga noqotay maalin walba cadownimo aan dhammaanin? Maxay tahay? Miyaa wax aadan ka baranina? Intaasoo sanaa dagaalamaysan qabiil. Qabiilkan ma dhammaada miyaa? Qabiilkan goorma idinka dhamaanaa? Goormaa ka xiisa dhacaysin? Goormuu dhammaanaa? Goormaa ka tanasulaysin? Goormaa isaga imaanaysin? Goormaa ka shiraysin? Goormaa ka hadlaysin? Goormaa warkiisu aad maaragta meel soo wada dhigaysin, soo afjaraysin? Soomaaliya, qabiil goormaad soo afjaraysin? Ii sheega bal aniga taas su-aashaas jawaab waa u la ahay. Madaxu waa idaalay, ummadda dhanna wuu daalan yahay. Qabiil goormuu naga dhammaanaa? Cadowga na dhameey waa qabiile, goormuu naga dhex baxaa? Ha noola sheego. Intuu ku eg yahay? Intuu ku dhammaadaa? War qabiil waa nacnay, intuu ku dhammaadaa? War qabiil waa nacnay, wallaahi bilaahi waa karhay maqalkiisa xataa waan karhay. Qabiil hebel baan dilay, qabiil hebel baan dilay, waan karhanay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu u naxariiso qofka la dila, Ilaahu u naxariiso wadaadkaas dhinta, Allah u naxariisto. Hooyo ooyeysa oo qalbigana xanuujinaysa 24-ka saac. Waa hooyo ooyeyso, waa hooyo qalbigeedii la googooyo, wadnaheedii. Allahu akbar. Waxaan leeyahay wax kaloon sheega ani ma jirtee, walaalayaal, warkaya idinku badinin. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Hooyadaas qalbigeed waa wiilkeeda curadka, qalbigeeda Allah u qaboojiyo. Ummadda kaloo maalin walba ilmaha laga dilaana qalbigooda Allah u qaboojiyo. Samri iimaan Allah naga siiyo. Soomaalina samri iimaan Allah ka siiyo. Soomaali qalbigooda kheyr Allah kusoo dugo. Ilaahay bogood burcad ha isu mariyo. Cadow unbay isu noqdeen, Ilaahay walaalaha ka dhigo, Ilaahay ehel ha ka dhigo. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Hala sii sheergaray fideoga hadduu idin soo gaaro, hana loo duceeyo marxuumkaas dhintay. Soomaalidana ha loo duceeyo guud ahaan, gaar ahaan reer Muqdisho ha loo duceeyo, waddanka ha loo duceeyo, dadka ha loo duceeyo. Qalbigayna kheyr Allah soo geliyo. Soomaalidaana waxbaana dhex galay, hala duceysto. War sadaqa baxsada, war duceysta.
War dhibaatada naga daaya, war qabiilka naga soo afjara. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Saxaabi, hadduu idin soo gaar video hala sii share garay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.